Degdeg: Xasan Sheikh oo yidhi Maraykanka iyo Turkiga waxay igu yiraahdeen waxaad ku sugan tahay dhul halistiisu ay badan tahay, waxaan kula talinaynaa inaad ka soo tagtid, waxaad tahay madaxweynihii jamhuuriyadda, ma ogtahay haddii lagu dilo waxa ka dhalan kara, dalkaagu qalalaase ayuu galayaa, amniga ayaa faraha ka baxaya, xukunka ayaa kooxi la wareegaysa. Jawaabta uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad uga naxisay Maraykanka iyo Turkiga, wuxuuna yidhi waxaan ogahay in saacadda Alle ii qoray inaan dhimanayo, in aan saacad ka dabamarin, saacadna aan ka soo hormarin. Waxaan aaminsanahay in Al-Shabaab aysan dili karin. Waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga difaaco, Al-Shabaabna aan ka cirib tiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka soo fakaday hadal weyn oo marka dhinac la eego aad uga farxisay shacabka Soomaaliyeed qulubtooda, halka ay ka naxisay beesha caalamka ee marar walba sheegta inay Soomaaliya taageerayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka soo fakaday in sirdoonka wadamada Maraykanka iyo Turkiga ay la soo xiriireen, farin qoraaleed ay la soo wadaageen oo ku aadan xaaladda ay ku sugan yahay, khatarta uu wajahayo. Madaxweyne Xasan Sheikh oo yidhi xalito oo ugu dambeysay, wallaahi haddii aan idin tuso farin qoraaleedyada la ii soo diray, wax niyadiina geliya ma ahan. Waxaa liigu leeyahay, liigu celcelinayaa inaan joogo dhul khatartiisu ay badan tahay. Maanta oo ugu dambeysay, kheer Allaha siiyey, ciidanka militariga Soomaaliya ayaa qabtay gaari soo gelay degmada Maxaas oo ujeedkoodu uu ahaa in aniga lagu bartilmaameedsado. Gaarigaas muxuu guriga aan deganaha u imaan waayey? Caalamka in Allah subxaanahu watacaala inoo sheegay qof walba goorta uu dhiman karo iyo cidda ajasha ee gacanta ugu jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadalkan ka sheegay isagoo khudbad u jeedinayay guutada Cali bin Abi Daalib oo ka mid ah guutooyinka ciidanka xoogga dalka ee u diyaarsan in dalkeenna ay ka ciribtiraan kooxda Al-Shabaab.